Soomaaliya ayaa si xawli ah horay uga riixaysa dhismaha deked istiraatiiji ah oo laga hirgelinayo magaalada qadiimiga ah ee Hobyo. Mashruucan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu yareeyo cidhiidhiga iyo isbursashada ka jirta dekedaha kale ee dalka, in lagu soo jiito ganacsi wadanka Itoobiya iyo in dalka dib u hanto maamulka xeebihiisa muddada dheer dayacnaa. Mas'uuliyiinta gacanta ku haysa mashruucan ayaa xaqiijiyay in dhismaha dekedda Hobyo uu si habsami leh u socdo, inkastoo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin xiisado siyaasadeed, walaac dhanka amniga ah iyo loolan adag oo u dhexeeya dekedaha kale ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa haatan goobta la gaarsiiyay qalab culus iyo agabkii aasaasiga ahaa ee dhismaha, ayadoo xeebta bartamaha Hobyo laga dheehan karo cagafyo iyo wiishyo waaweyn oo habeen iyo maalin shaqeynaya. Arrintan ayaa si cad u muujinaysa in mashruucu uu si dhab ah uga gudbay wejigii naqshadeynta uuna galay wejigii dhismaha tooska ah. Horumarkan ayaa ah mid si gaar ah xusid mudan marka loo eego in mashaariicda waaweyn ee dalka Soomaaliya ay inta badan u curyaamaan ama u xayirmaan arrimo la xiriira kaabayaal xumo, khataro amni iyo qalalaase siyaasadeed. Cabdirasaaq Maxamed oo ka tirsan shirkadda maalgashiga Hobyo oo loo yaqaano HICO ayaa wargeyska The Africa Report u sheegay in mashruucu uu si sax ah ugu socdo waqtigii loogu talagalay. Wuxuu xusay in kooxdooda heeganka ah ay si hagar la'aan ah u shaqeynayaan si dhismaha dekedda loo dardargeliyo. Shirkadda HICO ayaa saami dhan 70% ku leh horumarinta mashruucan, halka 30% soo haray ay leedahay shirkad dhismo oo laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Metek Holding. Shirkaddan shisheeye ayaa maamuleysa dhammaan mashaariicda farsamada, taasoo muujinaysa nidaam isku dhafaya raasamaalka maxalliga ah iyo khibradda injineerada caalamiga ah. Khubarada dhaqaalaha iyo taageerayaasha mashruucan ayaa aaminsan in Hobyo ay dib u sawiri doonto khariidadda badda Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in dekeddan cusub aysan si toos ah ula tartami doonin dekedaha horey u dhisnaa ee Muqdisho, Boosaaso iyo Berbera, balse ay dhammaystiri doonto baahida jirta, ayadoo kordhinaysa awoodda guud ee maamulka maadaama ganacsiga gobolka uu sii kordhayo. Sidoo kale, dhul-badeedka Hobyo ayaa waddo cusub u furaysa Itoobiya oo ah waddan aan bad lahayn, si weynna ugu tiirsan dekedda Jabuuti. Falanqeeyayaasha ayaa tilmaamaya in masaafada Hobyo ay u jirto xuduudda ay siin karto xukuumadda Addis Ababa waddo beddel ah, taas oo hoos u dhigi karta kharashka daabulidda badeecadaha, meeshana ka saari karta ku tiirsanaantii xad-dhaafka ahayd ee hal deked. Doorka taariikhiga ah ee Hobyo ayaa iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa soo jiidashada mashruuca. Qarniyo badan ayay magaaladu ahayd xarun ganacsi iyo marin dabiici ah oo isku xira Soomaaliya, Yemen iyo suuqyada kale ee gobolka.